Waxay nooga warbixisaa agabka carruurta ay ku cayaaraan, qiimaha la kala siisto.
Waa kala qaalisan yihiin. Qaarka qoryaha oo kale 10 iyo 10 door, 16 door, 14, 12, 9, 7, wax saasaa loo gadaa qoryaha, say u kala waaweyn yihiin.
Boobalayaashana?
Boobalayaashana kuwa bateriga ku socda, kuwa bateriga leh 7 ilaa 8 ilaa 6 ayaa la gadaa.
Okay, marka iidihii keliya miyaa la keenaa?
Iidihii le la keenaa, inta kale lama soo baxsho.
Way iska xariisan yihiin.
Shirkadaha iyo meelahaas aaba laga soo suubirin iid soonka, iidda arafada bisaa la keenaa.
Waayo suuqyada waxaa ku aragnaa markay iidda uun soo dhowdahay.
Markaas ciyaalka laga farxiyaa maha oo ay ku iidaystaan.
Hadda qorigan oo kale magaciis?
Qorigan aaka waay.
Okay, masuutar.
Shamsuutar waa shamsuutar. Qorigan kale ma ani si fiican qoryaha ma kala kasaaya, laakiinse qoryaha yararkaan kasaa magacyadooda.
Haa, kuwa yarka ah. Sax, kan hadda uu qaalisan maleyna uu weyn yahay.
Kuwan saddexdan waa weyn, waa min 16 iyo 15 iyo waxaasaa la gadaa.
Waa gartay.
Kuwa yaryarkana.
Iidda kadibna meeqoo noqon marka iid marka laga
Iid kadib maba la arkaayo, waa la iska xareeyaa. Qof walba wixiisa oo haysta si oo raqiis u gadin oo iska xareysanaa.
Wallaahi wax badan lagu soo kordhiyey. Dhar waxaa la keena tayo leh oo isku lambar ah oo maaragtay dharka taabashooda ay macaan tahay. Xilliyadii hore dhar waxaa jira baca oo ilmaha gubo. Hadda maadaama xilliyo kuleel lagu jiro oo xilliyo adag lagu jiro, dadka waa ugu talagalnay inaan maaragtay ciyaalka aysan dhibtoon. Marka dhar jilicsan oo maaragtay tayo lahan keennay. Dharka waa normal oo isugu jiraa, dadkana waa la soconaa maadaama magaalada qayb ka nahay dadka joogo. Dad qiimo sare iyo qiimo dhexe iyo qiimo intaba uu leeyahay. Marka dad joogi la socdaanahay waa maaragtay dadka waa u dhibrinaa haddaan ganacsatana. Ciidan maaragtay xoogaa maalintii suuqa sidii hore maahan, waxaana u wacan xoogaa kuleelka habeenkii suuqa aad u shidaya.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.